Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo aqoonsigii Somaliland waxa uu maanta markii ugu horreysay la hadlay bulshada Soomaaliyeed ee iyagu ku nool guud ahaanba dunida. Haddaba nuxurka khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo fariimaha laga dheehan karo ayaan, daawadayaal, halkan ku falanqeynaynaa. Islamarkaasina waxaan dul istaagi doonaa ujeedka hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha sida weyn uga dhex muuqda, kuwaasi oo uu dhowr qodob kusoo koobay, iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh oo uu xilligan qorsheynayo inuu gudaha Somaliland ku qaado kana fuliyo mashaariic trabeel ah oo uu isagu rabo inuu gebi ahaanba ku dhantaalo dowladnimada Somaliland. Haddaba intaaynu, daawadayaal, qodob wareedkeena ku jirno, waxaan si gaara u dul istaagi doonaa nuxurka hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dulucda hadalkiisa iyo halka ay u dhacayso fariintiisa ku aadan gebi ahaanba sida uu doonayo. Hogaamiyaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markan habeennimadii xalay toole ahayd kasoo muuqday arrimaha dhanka baraha bulshada, gaar ahaan meesha loo yaqaano boggooda Villa Soomaaliya. Waxaanu markii ugu horreysay sheegay in uu si weyn uga xun yahay dhammaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee dowladii kacaanku ay ka geysatay gudaha Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii ugu horreysay carabka ku ballaadhiyey in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu khiyaamay, sida hadalkiisa ka muuqatay, oo uu sheegay inay lahaayeen ballamo siyaasadeed oo uu sheegay inay ku xoojinayaan midnimada, hase ahaatee uu si weyn u khiyaamay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fariin cad u diray shacabka Somaliland, islamarkaasna waxa uu sheegay in aqoonsiga Israel uu ka dhigan yahay wax aan la hubin, islamarkaasna dana kale oo siyaasada ay jiraan, taa bedelkeedana shacabka Somaliland ay bixin doonaan qiimo sare oo ku kici doona amniga guud ee guud ahaanba amniga deegaanada Somaliland. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo hadal qaaday oo kale arrimaha la xidhiidha wadahadal telefoon oo dhex maray isaga iyo hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii lagu guda jiray colaadihii ka dhacay bariga gobolka Sool iyo degmada Laascaanood. Haddaba muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa qaybihii ugu muhiimsanaa ayaan daawada kula wadaagayaa halka daawo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idinkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen In xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada degan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wadahadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku.